Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan dhammaantiinba meel walba aad dunida ka joogtaan. Halkani waa Magool Media, Qudus Newsna waad nagala socotaane. Barnaamijkan waa barnaamij gaar ah. Waxaan ku soo qaadan doonaa, haddii Alla ka dhigo, warbixin cajiib ah oo ay daabacday wakaaladda wararka Maraykanka laga leeyahay ee la yidhaahdo The Bloomberg. Waxayna warbixintan ama barnaamijkan uu ku saabsan yahay dowladda wadanka Iiraan oo mar kale indhaha ka riday askar badan iyo qalab military oo ciidda ka badan ku baabiisay weerarkii ugu dambeeyey ee Jimcihii ay qaadeen ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan. Haddaba wadanka Carbeed ee saldhigaasi ku yaalo waxa uu isku dayay gantaaladaasi inuu ka hortago, laakiin fadeexad ayaa ka dhalatay. Maxay tahay? Barnaamijkaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Askarta ku dhimatay iyo kuwa ku dhaawacmay gantaalada iyo diyaaradaha lagu burburiyey, ma waxaynu odhan karnaa Iiraan weli waxay gacanta ku haysaa meelaha ugu muhiimsan ee dowladda wadanka Maraykanka ay ukumaheeda yaalaan? Wadankaas Carbeed haddii uusan gantaaladaasi ka hortagi karin, muxuu isugu dayaya inuu soo rido gantaalkaas Iiraan ku weerartay saldhigaasi? Khasaaraha intaa leeg uu ka dhashay magaciisuna muxuu ahaa? Maxay u qarinayaan saraakiisha Ameerikaanka ah khasaaraha iyo halaaga laba weerar oo keliya ama dhowr gantaal oo kooban oo keliya oo saldhigaasi lagu beegsaday? Khasaaraha intaa la eg in uu ka dhashay say suurtagal ku noqotay? Midda kale, khasaare dagaal qof gale waa uu dhacaahe, maxay inta badan khasaaraha ay u qarinayaan militariga iyo saraakiisha wadanka Maraykanka? Warbixin cajiib ah iyo waraysi iyo goobjooge warbaahinta arrintaasi kala hadlay ayaanu soo qaadan doonaa, iyo wararkii ugu dambeeyey xabad joojintii Iiraan iyo Maraykanku inay burburto qarka u saaran. Aad baad umahadsantihiine, soo dhawaada. Waa hagaag. Warbaahinta la yiraahdo, fadlan ku xasuusiyo, haddii ay tahay markii kugu horeyso aad kanaalkeena soo booqato, subscribe-na si oo kanaalka share garay oo gambaleelka furo. Saaxiibada iyadii hore haddaa ka mid tahay gobonimo ku noola. Waa hagaag. Waxaad la socotaan Khamiistii dowladda wadanka Maraykanka ayaa weerartay dowladda wadanka Iiraan, gaar ahaan gacanka Hurmus iyo ilaa iyo waxaa la weeraray koonfurta wadanka Iiraan, magaalada la yidhaahdo Bandar Cabaas, weliba meel garoonka magaaladaasi banaanka ka ah ayaa la weeraray. Dabadeedna Iiraan iyaduna jawaab adag oo yani khasaaraheeda inuu intaan gaarsiisan yahay aan la filayna ayay dowladda wadanka Iiraan qaaday. Xogaa marka inta badan khasaaraha militariga wadanka Maraykanka ka gaaro waa qariyaan ilaa warbaahin kooban inay soo bandhigto mooyaane. Weliba warbixinadii ugu dambeeyey ee ay daabaceen, weliba baaritaanadii ay sameeyeen Washington Post iyo New York Times iyo CNN-ka, waxay ahaayeen waxyaaba markaasi si weyn ay uga argagaxday dowladda wadanka Maraykanka. Waa hagaag. Marka warbaahintan la yidhahdo Bloomberg ayaa wareysatay mas-uuliyiin Amerikaan ah oo markaa saldhigga joogay, wixii dhacay iyo wixii siday u dhaceen. Kow, horta Iiraan waxay meeshaasi ku weerartay dhowr diyaaradaha droniska ah iyo gantaalka la yidhahdo Fatax 110. Fatax 110 waxuu ka mid yahay gantaalada guuxooda ka dheeraya ee dowladda wadanka Iiraan ay ku faanto ayuu ka mid yahay. Maximum wuxuu gaarayaa 900 oo kilomitr ilaa iyo 1000 kilomitr meelaha inuu gaaro ayaan jecelahay. Laakiin waxaa markii hore la islahaa marka tolow waxay weerari doontaa Imaaraadka Carabta iyo saldhig kale isaguna ku yaala Baxreen. Iyo horta kii Baxreen waa la burburiyey, dukum daakumaa laga dhigayo, isagu ciidanba ma joogo sida qaar ka mid ah muxaliliintu ay tabinayaan. Waana suuragal mararka qaar dee inkastoo uu aad u burburay, haddana ciidankii meesha laga kaxeeyeyna qaar ka mid ah wadamada Khaliijka la geeyey, qaarna waa laga yaabaa saldhigya jasiiradaas ku yaalo ay Baxreen qudheedu leedahay inay joogaan, waa dhici karta. Dabcan qaarkood in lasoo dabiibaa loo qaaday oo waxaa lagu soo dabiibayaa gudaha wadanka Maraykanka iyo meelo kale oo ka baxsan iyo saldhigyo kale Maraykanku leeyahay ayaa loo qaaday. Okay, marka inta badan weerar waa dhacaa, Iiraan waa la duqeeya, iyaduna waxbay duqeysaa. Laakiin arrinta waxyaab leedahay markii gantaalkaasi saldhigga, horta saldhigga la weeraray wuxuu ku yaala Kuwait, waa wax macruuf ah, Maraykankana waa sheegeen, Iiraanna markii ugu horreysay bay sheegtayba. Okay, saldhiggaasi marka si wax u dhaceen, The Bloomberg waxay leedahay shan ka mid ah askarta Maraykanka horta waa dhaawac oo qaarkood waa halis. Waxaa kaloo iyana jirta dad contractiyada qaatay oo dhinaca militariga ka shaqaysto oo Maraykanka muhiim u ah. Dabcan waxaa jirto warshadahan hubka soo saara, contractiyaa la siiyaa. Marka waxaa laga yaabaa in la yidhahdo saldhigga meeshaas ku yaalo oo kaleeto, hubka iyo waxa yaalo oo kaleeto, shirkad hubka soo saarto Americana in la siiyo ayaa dhici karta. Marka Marka laga reebo shantan Amerikaanka ah askartooda ah, horta waa dhaawac waana halis. Waxaa kaloo la werinaya iyaguna askar badan oo kale weerarkaas inay ku dhinteen, laakiin aad iyo aad dowladda wadanka Maraykanka isugu dayayso weerarkaas iyo khasaarihiisa inay qariso. Waxyaabaa kale yaab kale waxaa ka mid ah, waxaa lagu burburiyey dhowr diyaaradood oo ah diyaaradda la yidhahdo MQ-9 ayaa iyaduna halkaasi lagu burburiyey. Diyaaraddaas marka MQ-9, hal xabo oo diyaaradaasi ka mid ah waxay joogtaa 35 milyan oo dollar ilaa iyo 30 milyan oo dollar. Marka shan xab haddii la burburiyo, hadda shan ku dhufo 33 milyan oo dollar ku dhufo. Diyaaradana waxay laleeyahay diyaaradaha aadka wax u basaaso oo militariga wadanka Maraykanka ay ku tiirsan yihiin bay ka mid tahay. Marka su-aal, Iiraan maxay u beegsatay marka saldhigyo badan? Waxay kuwa waxay ku yaalaan Imaaraadka ku yaalaan, kuwa waxay ku yaalaan wadamada Khaliijka oo dhan bay ku yaalaan, bal Sacuudi Carabiya xitaa saldhigya Maraykanka ugu yaalo. Waa inkastoo la yidhahdo saldhigyo kuma le, kadaa'ibiin waa ku yaalaan. Saldhig la yidhahdo Amiir Suldaan ayay iska leeyihin militariga wadanka Maraykanka, laakiin kor waxaa la yidhahdaa ciidamada cirka Sacuudiga leh, waxba kama jiraan. Waana meesha lagu burburiyey weeye diyaaradaha shidaalka qaaday dowladda wadanka Maraykanka, ilaa ay dhowr generaalna lagu dilay weeye saldhigan. Marka Kuwait maxaa loo beegsaday? Iiraan saddex wadan oo Carabeed xarashay u haysaa: kow, Imaaraadka Carabta; laba, Baxrayn; saddex, wadanka Kuwait. Okay, saldhigankan marka Kuwait wuxuu ahaa aad looma burburin isagu, 30% ama 40 ama 50 baa la burburiyey. Laakiin saldhigyada Iiraan ay cadaadugaha ka dhigtay waa kan Qatar ku yaala iyo kan Cumaan ku yaala iyo kuwa Imaaraadka Carabta ku yaala weeye, kuwa dowladda wadanka Iiraan si fiican gacanteeda ay u gaartay. Kuwait marka laba care isku darsatay, iyadoo markii horeba Iiraan u caraysanayd sida ay ugu soo horjeedo, iyo Imaaraadka iyo Kuwait iyo Baxrayn waxay ahaayeen wadamo si weyn ugu sacabatumayay xataa Iiraan weerar dambe in lagu qaado, nuclear in lagu dhufto xitaa wadamo qorsheynaya ayay ahaayeen. Araita xaal marka waxaa laleeyahay saldhigaas marka Maraykanka wuxuu islahaa, sida laleeyahay, marka aad duqaysaan Imaaraadka Carabtay duqayn doontaa ama Sacuudi Carabi bay duqayn doontaa bay islahaayeene, ee Kuwait maba filan sida laleeyahay. Marka gantaalkaas la yidhaahdo Fatax 110 ayaa lagu garaacay, khasaarahaasaan ka dhashay, dhowr diyaaradood ayaa ku burburay. Waxaa kaloo dhowr qofna waa ku dhintay, shan qof waa ku dhaawacmeen, dad contractyaalo ahoo dee laba ku roon yahay shirkadaha hubka wadanka Maraykanka ka socdana iyaguna waa ku dhaawacmeen, sida qaar ka mid a warbaahintu ay warinayaan. Laakiin waxbaa yaabka leh laleeyahay waxay tahay, haddiiba Iiraan weli saldhigaas Maraykanka Kuwait ku yaala oo weliba sidaan u beegsanayso, oo haddii ay tallaabo qaadaba gacanta wadankiina sidaan u sugan tahay, sidee dowladda wadanka Maraykanka mar kale isugu diyaari kartaa weerar iyo markaa Iiraan mar kale in la hujuumo? Saldhigan waxaa la yidhaahdaa Cali Al Sulaymaan ayaa la yidhahdaa, ama waxaa la yidhahdaa Cali Al Salim, Cali Al Salim ayaa la yidhahdaa. Waxa uu ku yaala wadanka Kuwait ayuu ku yaalaa, waxuuna ka mid yahay wadamada saldhigyada ugu waaweyn ee dowladda wadanka Maraykanka. Laakiin warbaahinta haddaan warka ka akhrinayo waa telefishinka Press TV la yiraa ee dowladda wadanka Iiraan ay leedahay ayaa daabacay, laakiin isaguna wuxuu soo xiganayaa warbaahinta la yirahdo The Bloomberg. Khamiistii marka taliska dhexe dowladda wadanka Maraykanka waxay sheegeen Iiraan in saldhigaasi ay gantaallo ku weerartay, islamarkaana wax khasaare ah oo hadda weyn aanay ka dhalan. Laakiin saldhigaas waxaa la leeyahay, sida ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay sheegeen marka intaas Bloomberg ba sheegtay, waa shan qof baa ku dhaawacantay, dad kale ku dhintayna waa jiraan. Waxaa kaloo jiro kuwo kale oo iyaguna contractiya iyo waxaa noocaasa ka shaqaynaya. Laakiin ciidankii ilaalada kacaanka wadanka Iiraan wax kale ayay sheegayaan. Waxay ku leeyihiin 100 ka mid a askarta wadanka Maraykanka ayaana ku dhaawacanay bay ku leeyihiin, saldhigaas ayaana ku dhaawacanay. Marka saldhigaas iyo mid kale isaguna la yidhaahdo Al Udayriya la yidhaah oo isaguna halkaa ku yaala. Marka waxay ku leeyihiin 100 askarta Amerikaanka ka mid ah ayaanu saldhigaasi ku dhaawacnay, xaalkoodana aad ayuu u liitaa. Sidaas waxaa warinaya ciidanka ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa warinaya. Laakiin Bloomberg waxaa loo sheegay shan qof oo dhaawac ah iyo dad contractayaal ahaa oo aan tiradooda la sheegin iyo qalab military oo ilaa iyo dhowr xabo diyaaradaha MQ-9 la yirahdo ayaa loo sheegay. Laakiin ilaalada kacaanka waxayba leeyihiin 100 qof oo Amerikaana, askarta ciidanka Maraykanka ayaan ku dhaawacanay bay leeyihiin weerarkaas. War ka soo baxay ciidanka ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan waxaa lagu yidhi saldhigaas khasaaro culus ayaanu gaarsiinay, waana duqeynay, dhaawac iyo dhibaato tiro badan waan u geysanay ciidamada cadowga. Waxaan u dhaawacanay ilaa iyo 100 Askarta Maraykanka ka mid ah ayaa saldhigaasi ku dhaawacmay 28-kii bishii February ilaa iyo 8-dii Abriil 2026-kana. Saldhigaasi waxa uu ahaa mid ka mid ah meelihii ugu cajiibsanaa oo markaa halkaas Iiraan ay weerarto. Waxaa kaloo isla bartaas joogay, sida la leeyahay, ciidamo kale iyo khubro badan oo Amerikaana ayaa halkaa joogay. Tan iyo markii dowladda waddanka Bakistan ay wadahadallada bilowdayna, saldhigaasi wuxuu ka mid ahaa meelaha dowladda waddanka Iiraan ay sida weyn u ilaashanaysa. Marka haddee dabcan 100 askari waa la dhaawici karaa, maxaa yeelay 100-ka askari saldhig bay joogaan, waa cuntayn karaan, banaanka laga yaaba inay caalamiintu ku sameynayaan. Iiraan laakiin 24-ka sac diyaaradaheeda droniska iyo howlaheeda oo dhanba waxay dul taagan tahay, dee laba ku roo yahay wadamadan saldhigyada militariga waddanka Maraykanka oo dhanba dayax-gacmeedyadeeda iyo droniskeeda ayay ku dul haysaa, sida la leeyahay. Marka haddii khubarada Maraykanka meeshaan oo kaleeto, nin la yidhaahdo Professor Jeffrey Sachs wuxuu leeyahay Maraykanka uma diyaarsin buu leeyahay. Maraykanka hadda marka la eego madaxweyne Donald Trump, in marxaladda hadda la joogo suurtagalba maaha. Dhinaca kale, mas-uul sare oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka waddanka Iiraan, ahna la taliyo sare oo hogaamiyaha rasmiga ah waddankaasi, Ayatullahi Mujtaba Ala Xuseen Khamani, ninka waxaa la yidhahdaa Muxsin Rida ayaa la yidhaha, raalli ahaado. Muxsin marka wuxuu leeyahay dowladda waddanka Maraykanka uu leeyahay haddii duqeymaha iyo weerarada joogtada ee dhaqanka shuruushuurnimada ku saabsan haddiina laka joojin waayo, tallaabo culus ayaynu qaadi doonaa. Waxaa kaloo uu leeyahay dowladda waddanka Maraykanka haddii aanay joojin heshiisyada ay beenta ka sheegayso ee ku saabsan Iiraan waxay ogolaatay inay macdanteeda iyo uraniumtii la bacrim Iiraan inay soo dhiibtay ogolaatay, gacanka Hormus inay furtay ogolaatay, waxaas waxba kama jiraan buu leeyahay. Marka ugu horeyso oo dowladda waddanka Maraykanka 12 bilyan oo dollar oo lacagta Iiraan ay sii daayso oo akoonka ama baanka dhexe dowladda waddanka Iiraan ay ku soo dhacaan ayaa gacanka Hormus laga hadli karaa. Marka waxaan dhiibaynaana ma jirto, xaalka waa adag yahay. Dhinaca kale, dhowrkii saaca la soo dhaafay dowladda waddanka Maraykanka ayaa isku dayday militarigeeda inay weerar ku qaadaan gacanka Hormus, iyagoo kusoo dhumanaya maraakiib caalamiya, islamarkaana u sheegaya inay gudbiyaan. Iiraana diyaarado drones iyo gantaalo ay kaga hortagtay. Marka heshiiskii qudhiis inuu buro oo lagu kala boodo ayaa waxaa laleeyahay isha baalkeeda ah, maxaa yeelay weliba daqiiqado ka hor madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump waxa uu sheegay Iiraan inay tallaabo military ka qaadayaan. Ama waa isdhiibaysaan buu yiri, ama tallaabo military ka qaadaynaa. Haddana waxay ku maqan tahay buu yiri Iiraan isdhiibidii bay ku maqan tahay buu leeyahay. Marka waa tii la idin lahaa mogtahay xabad joojin 60 maalmood ah la gaaray. Dee xabad joojinta waxyaabaa shardiga ah waxaa ka mid ah in dagaalka Libnaan la joojiya ka mid ah. Welina xabad joojin la saxiixay maba jirtaba. In muddadaas 60-ka maalmood ah waa la isku soo afgartay, laakiin sababta xabad joojintii Libnaana ka mid ah. Welina Libnaan dagaalo qaraar oo culus oo mid ka mid ah barnaamijyada soo socda aan ku soo qaadan doono haddii Alla ka dhigo ayaa ka soconaya. Marka ama hataa kan baan ku darno, sida telefishinka Aljaziira uu werinayo, saacadii lasoo dhaafay xoogaga gobonimo doonka ee reer Libnaan ayaa weerar culus ku qaaday ciidanka shuftada ah ee duulaanka ku ah koonfurta wadanka Libnaan. Waxay marayaan hadda diyaaradaha droniska dowladda wadanka xoogaga gobonimo doonka ee reer Libnaan ciidanka shuftada siday u karkariyeen. Taliyaha ciidankaas oo la yidhaahdo ayaa Zamiir ayaa af labadii dhawaaqay. Wuxuu leeyahay ciidanka diyaaradahan uma adkaysan karaan, nimanka drones bay nagu ciqaabeen. Bale goordhow waxaa la duqeeyey meesha la yidhaahdo Jaliisha Sare oo ku taalo gudaha dhulka xoogga lagu haysto, waana meelaha u dhow magaalada barakeysan ee Qudus la yidhaahdo weeye. Marka alaa xaal dagaallo culus oo wiirwiira ayaa ku soconaya oo xaalka aad ayuu u liitaa. Dhinaca kale, dowladda Maraykanka waxay qorsheynaysaa marka Libnaan horta xaalad halis ayay ku jirtaa, maxaa yeelay dowladda waddanka Maraykanka waxay qorsheynaysaa in ciidanka Israa'iil iyo ciidanka haddii laba ku roon yahay Libnaan ee taagta daran in la isku daro oo Libnaan la geliyo, labadaas ciidan oo iska soo horjeeda oo labadaas ciidan oo isku mid ah oo isla shaqaynaya inay ka hortagaan oo weerar ku qaadaan xogaga gobonimo doonka ee reer Libnaan. Arrintaas marka ujeedada laga leeyahay waxay tahay dadka reer Libnaan in la iska horgeeyo, dagaal culus halkaasi ka dhaco, wadankaas qoomiyad hadduu u kala qaybsan yahaye in cadaadugaha laga dhigo ayay qorsheeyeen maamulka burcadda ah iyo dowladda waddanka Maraykanka. Laakiin dowladda waddanka Libnaan ee taagta daran waa mid teen hadda noo taagan Soomaaliya mid 25 jeer ka taag daran weeye, madaxay ka nooshahay majo dhaqaaqa kuma yaalaan. Marka ma ku dhacaan oo ciidan dowladda waddanka Libnaan ee magac uyaalka ah Ciidan Israa'iila inta ciidankeedii ku darsato waddanka Libnaan soo weerari doonaan? Waxaa laleeyahay arrintaas hadday dhacdo waa loo yaabaa hogaanka waddanka Libnaan ee haddaba magac uyaalka ah ee maqaarsaarka ah ee gudnimo doonka. Calay taxaal, waxaa laleeyahay Libnaan marka kulamo culus oo ka dhacay waaxda Pentagonka waddanka Maraykanka ilaa iyo Aqalka Cad ilaa iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda waddanka Maraykanka ayaa kulamadaasi lagu afjaraya, ayaa looga doodaya aan idhaahdee. Saraakiil sarsare oo ka tirsan militariga xogaga burcadda ah iyo dowladda waddanka Libnaan ayaa iyaguna halkaasi la geeyey. Shir culus ayaa socda. Muhiimaddana waxay tahay in yacni gudaha waddanka Libnaan ay ciidanka Libnaan ee taagta daran ee qadadooda iyo quraacdoodaba ay Qadar bixiso iyo kuwa Israa'iil inta la isku dhafo in laga soo horjeesto Xisbullah weeye. Muhiimaddu waa taa. Haddii taa ay dhacdana waa la arki doonaa wixii dhacay, laakiin labadaas waa dubmi doonaan. Ciidanka waddanka Libnaan ma samayn doonaan, ma ogolaan doonaan, waa Allahu aclam. Laakiin haddii xaaladaasi dhacdo, waxaa leeyahay wax aad u murugo badan weeye, waa falaad u dhib badan, murugo badan. Laakiin Libnaan mar kale kama fursan doontaa laleeyahay dagaal sokeeye. Xisbullah waxay ka awood badan tahay dhammaan wadamada Carabta oo la isku daray marka laga reebo xogaga gobonimo doonka reer Libnaan. Marka ma iska dhicin doonaan? Midda kale, madaxweynaha Kirishtaanka hadda waddankaasi macna ahaan yani sawirka ah meesha jooga, isaguna bulshada ugu taag daran buu kasoo jeedaa. Kuwa Suniyiinta sheegta jawaasiista ah ee Israel u shaqeynaya iyaguna xaalkooda waa liitaa. Marka haddii Xisbullah isku tagaan, waxaa laleeyahay madaxooda inuu qalali doonaa ama goortuu madaxoodu qalali doona oo aboorku manfaacsan doonaa ma dheer. Wagaag, haddaad mahadsantihiin saaxiibadayo, dib intaan u kulmi doono mar kale waxaan idin leeyahay nabadgelyo.